Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Qaramada Midoobay oo ku talisay in arrimaha Soomaaliya wadahadal lagu dhammeeyo. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo guuray hoyguu ka deganaa agagaarka eeraboorka Muqdisho, maxeelo dagaal buu usoo guuray mise cabsi dowladda uu ka qabo? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kala dirtay guddigii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo diray saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Soomaalida ku nool Maraykanka oo soo dhaweysay xukunka lagu riday askarigii caddaanka ahaa ee dilay ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabi jiray George Floyd. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtayna sheergaree oo laygaree muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midkaa si ay u helaan xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kadib shir ay warbixin uga dhageysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Ma jirin bayaan guud oo kasoo baxay Golaha Ammaanka maadaama shirku uu ahaa mid albaabadu u xiran yihiin. Hase yeeshee wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaas looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa inay dib u bilaabaan wadahadaladii doorashada ee ku saleysnaa heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergada Norway ee Golaha Ammaanka. Wadanka Ireland oo isna ka mid a 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariintaa la mid ah, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib usoo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay, raallina lagu wada yahay. Safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay Taramurti ayaa boggiisa Twitter-ka kusoo bandhigay afar qodob uu sheegay inuu uga hadlay shirkaas, kuwaasoo ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ku laabtaan madasha wadahadalka, iyo in la hirgeliyay heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, iyo inay soo dhaweynayaan dadaalada Midowga Afrika. Shirkan ayaa imanaya xilli uu sii xoogeysanayay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsiga Golaha Shacabka uu sameeyey 12-kii bisha Abril, kaasoo ay ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay waxay hore u sheegtay inaysan taageeri doonin hal dhinac. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xaluhelista ismariwaaga doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray hoyga uu ka deganaa aagga garoonka Aadan Cadde, xilli muran uu ka dhashay doorashooyinka muddo kordhinta xildhibaanada Golaha Shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida wararku sheegayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oon sidaa uga fogeyn halkii uu dhowr cisho ka hor degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midowga Musharaxiinta ayaa maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal ay uga guurayaan agagaarka garoonka diyaaradaha oo ay ka deganaayeen guryo isu dhow, iyadoo loo arkayay in dhaqdhaqaaqyadooda aanu xooganayn mar haddii ay dhexda uga jiraan barakantarool oo ay maamulaan ciidanka dowladda Soomaaliya, lagana ilaaliyo ammaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale wararka aan ka helayna waxaa lagu sheegay inay jawaab u tahay muddo kordhintii dhowaan xildhibaanada Golaha Shacabka u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay si weyn u diidan yihiin midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyaga ku fikirka. Sidoo kale qorshahan ayaa mucaaradku uga dan leeyihiin in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan xaafadaha magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhana dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in musharax Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay degaan xaafado ka tirsan degmooyinka dhaca koonfurta Muqdisho, xilli halkaas uu horay saldhig uga dhigtay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq John.
Oo ka hor yimid muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya. Muranka doorashada Soomaaliya hareeyey ayaa gaaray abid meeshii ugu adkeyd, waxaana haatan magaalada Muqdisho ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddigii xalinta khilaafaadka ee lasoo dhisay kadib heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan uu la yeeshay madaxda guddiyadan kadib markii uu u yeeray ra-iisul wasaare Rooble inay xafiiskiisa yimaadaan si loola kulmo. Mahdi Guuleed ayaa xubnaha u sheegay in la kala diray, wuxuuna uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen muddadii 6da bilood ahayd ee ay shaqaynayeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha guddiyada sidoo kale lagu wargeliyey inay ka baxaan huteeladii la dejiyey ugu dambeyn 25-ka bishan. Guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horreeyey ee caqabadaha ku noqday doorashada kadib markii ay dowladdu kusoo dartay xubno ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar sheegeen inay yihiin sirdoon. Guddiyada doorashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka kala socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Arrintan kala diritaanka ayaa kusoo aadeysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaantan samaysatay muddo kororsi 2 sana ah, waxayna dib u soo celisay guddigii doorashooyinka ee ay hogaaminaysay Xaliime Yarey, taas oo macnaheedu yahay in guddiyada hadda laga saaray heegankii ay ugu jireen in doorasha dalka ka dhacdo. War qoraal oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn ay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay halkaasi duqeymo ka fuliyeen. Duqeynta oo dhacday xalay saqdii dhexe ayaa si gaara waxay uga dhacday tuulooyinka Tawakal, Ugunji oo hoostaga deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaas lagu dilay saraakiil muhiim oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo uu ka mid yahay Khaalid Cabdulaahi oo ahaa madaxii canshuuraha deegaanada Hanti Wadaag ee gobolkaasi Shabeellada Hoose iyo Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa madaxda amniyaadka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil kale. Saraakiisha xoogga dalka ee la hadlay warbaahinta ayaa intaasi ku daray in sidoo kale duqeynta ay ku dhinteen shan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ilaalo oo ahaa saraakiishan Al-Shabaabka ee la dilay. Dowladda Soomaaliya ma soo bandhigin wax caddeyn oo arrintan ku saabsan marka laga reebo sheegashada. Waxaan weli arrintan ka hadlin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa inta badan waxaa deegaano ka tirsan gobolkaasi dagaalo ku dhex maraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Kooxo hubeysan ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen mid ka mid a nabadoonada ku nool degmadaas, iyagoo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Dhagaxtuur ee degmada Afgooye, waxaana loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Mayow, waxaana rag ku hubeysnaa bastoolado ay ku dileen gurigiisa hortiisa. Qof ka mid a dadka ku nool degmada Afgooye ayaa u sheegay Garaatiyub in ninkan la dilay uu ahaa nabadoon si dhow ula shaqeynaya maamulka degmada Afgooye, balse aysan jirin shaqo muuqato uu qaban jiray. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Afgooye ayaa gaaray halka uu dilku ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilka, walow aysan ku guuleysan inay soo qabtaan. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal loo geystay askar, mas-uuliyiin, nabadoonno iyo wariyaal, waxaana dilalkaasi intooda badan sheegta ururka Al-Shabaab. Soomaalida ku nool Minnesota ayaa soo dhaweeyey xukunkii lagu riday Derek Chauvin oo ah askarigii dilay ninkii madowga ah ee lagu magacaabi jiray George Floyd. Qaar ka mid a hogaanka bulshada Soomaalida Mareykanka oo goobjoog u ahaa dacwadda ka dhanka ah Derek Chauvin oo ah askarigii dilay George Floyd ayaa soo dhaweeyey go-aanka maxkamaddu ay ka qaadatay dhageysiga kiiskan. Jaylaani Xuseen oo ah madaxa golaha xiriirka Muslimiinta Mareykanka ee Minnesota ayaa arrintan ku tilmaamay mid wax ka qabanaysa dhibaatooyinka loo geysto ee aan dabagalka lagu sameyn xilliyada dhacdooyinkan oo kale dhacaan. Waxaan helnay wixii aan filaynay bulshada Mareykanka oo dhan, maadaama lagu helay saddex kiis oo dembiyeed oo heerar kala duwana. Haddii isbeddel uu ku yimid maxkamadda gudaheeda, waxaa dhiman in bannaankeeda la keeno si dhibanayaasha ay u helaan cadaalad, ayuu yiri Jaylaani Xuseen. Chauvin waxaa lagu helay saddex dembi oo dhammaan cadeymo ugu filan maxkamadda la geeyey kadib markii muuqaalka laga arkay isaga oo luqunta jilib uga haya kagana riixaya George Floyd, kaas oo ku faafay baraha bulshada. Taasna waxay keentay carada dadka Mareykanka sanadkii 2020-kii.
Garsooraha maxkamadda degmada Hennepin ayaa baabi'iyey damaanadii uu bannaanka ku joogay Chauvin. Haatan waa ciqaab suge oo 8 toddobaad kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waxaana loo xiray garbaduub. Arrintan ayaa waxaa soo dhaweeyey Soomaalida ku dhaqan Maraykanka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, Rabadaan Kariim.